Waxaa la gudagalay nabadaynta iyo dhexdhexaadinta labada beelood ee iskugu hub qaatay Ceerigaabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale la isku taagay in la xalliyo dilal maalmihii u dambeeyey dhacay oo labada beelood dhex maray. Madaxda dhaqanka ee ugu sarreeya labada beelood ayaa si buuxda iskula qaatay nabad, iyo sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in colaaddii Ceerigaabo lagu xalliyo wadahadal. Sidoo kalena madax dhaqameed iyo guddiyo isxilqaamay oo beelaha kale ee Sanaag dega ka soo jeeda ayaa iyaguna dhexdhexaadinta labada beelood qeyb weyn oo laxaadle ka ah, kuwaasoo durbana kalsooni buuxda ka helay dhinacyada diriraya. Waxaa loo wada guntaday in nabaddii Ceerigaabo la sii hayo oo aanay burburin. Sidoo kalena maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo waxay qaabeen tallaabooyin deg deg ah oo xaaladdan soo kordhay wax lagaga qabanayo. Ceerigaabo bandow ayay ku soo rogeen, sidoo kalena waxa ay xakameeyeen dhaqdhaqaaqi gaadiidka iyo dadka. Dadaalada kale ee socda ee la doonaya in lagu xasiliyo Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka waxaa ka mid ah in maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo ay bilaabeen dadaallo lagu joojinayo in dadku xaalad cabsi ay uga qaxaan magaalada, iyagoo qaarkoodna la xidhay, kuwo kalena digniino loo diray gaadiidka dadka ka guraya Ceerigaabo ee raraya. Isla sidoo kale maantana waxaa iyaguna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag gaadhay guddida guud iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis, kuwaasi oo ujeedkeedu tahay in ay markaasi ka qayb qaataan daminta colaadda iyo in dhiigga daadanaya uu intaasi ka sii bato, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaadan doona madax dhaqameedka iyo garaadada labada beelood ee dirirta ku dhex marayso Ceerigaabo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Garaadada Dhulbahante iyaguna dhankooda waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada nabad raadinta ah ee Ceerigaabo iyo Sanaag, iyagoo sidoo kale dhankooda la kulmi doona madax dhaqameedka kale ee sida gaarka ah colaadda u dhex marayso. Waxaa lagu dhaliilayaa madaxda ugu sarreysa xukuumadda dhexe iyo golaha guurtida inaanay muuqan doorkoodii nabadaynta iyo ka qaybgalka dadaalada loo xalka loogu raadinayo colaadda Ceerigaabo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Dadaalada lagu nabadaynayo Ceerigaabo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag waxa aan ka dhex muuqan xukuumadda dhexe, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo ka ugu horreeya ee doorka weyn ay wasaaraddiisa ku leedahay, iyadoona maanta jaamacad Hargeysa ku taallaa ay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed ay guddoonsiisay biladda nabadda ee 2024. Inkastoo wasiirku uu madashaasi ka sheegay inuu soo dhoweynayo nabadda isla qaateen dhinacyada ay khusayso celeedda Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa iyaguna doorkooda uu maqan yahay golaha guurtida oo ah golo waajibaadkooda shaqo ay ka mid tahay nabadaynta iyo deminta colaadaha beelaha ee ka dhex dhaca gudaha Somaliland, marka laga reebo baaqiyo nabadeed oo ay direen. Natiijo nabad buuxda dhasha waxaa laga filayaa dadaalada nabadeed ee ay Ceerigaabo ka bilaabeen madaxda dhaqanka ee Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.